Oo ay wadadaa sukuur muhiimadda waxa weeye wadadan sukuur in laga dhigo, in la isu dhex mari karo.
Wadada dee Dhulbahanta marka wuu degan yahay in adeer Dhulbahanta la'aantii in Warsangeli keliya lagala xaajoodo maaha, kuwan kale ee xitaa Dhulbahanta meesha degan in lagala xaajoodo iyaga laftooda ay qayb ka noqdaan arrinkan waa macquul, laakiinse haddayna arrinkan ay qayb ka noqon ilamaha inay suurto gelayso.
Saani ku suurtagalayn, ii sheeg marka.
Waxayna ku
Waxaan ku suurtagalaynoo dhiig baa dhacay. Gaari markuu maro wadadii waxaa batri ciidan wadadii waxaa batri ciidan fiqiga dib qarax masagan intaa horta ciidanka SSC waa jooga, iyadu waa seef oo wadooyin cid mari kartaa ma jirto. Laakiin halka fog ee jilicsani waa Jiidali iyo Maydh iyo meesha la yiraahdo adigu dee xagga marka Maydh yaan dhihina, Jiidali iyo Biyo Gaduud, Waqdari oo buurta saaran. Inagu dhulka waynu degnaa, dhaxamo xataa inagaa degnaa. Laakiin haddii aan ciidan joogin yacni da joogo waayo markii wadadiiba waa laysu furay. Okay, ciidankoodu waxay fadhiisan karaanba kasoo qaad oo geyn karaan.
Gaabaa laga cunaa.
Qaadku sharci kale uu leeyahay qaadka Qaadadku sharci kale leeyahay.
Horta dhegeyso haddee. Gaarigu Markuu Ceerigaabo ka soo baxo, uu soo socdo oo kaba soo qaad Jiidali meesha la yidhaha waa la wada degan yahay uu joogo, ayaa waxaa la saarayaa dareewal Warsangeli ah baa gaariga kaxaynaya, taarga Warsangeliyana waa la dul saarayaa Puntland ah. Jidkaasuu maraya, waa gaari Puntland ku qoran tahay.
Soo qabataa Bay soo qabo, isagaaba hadeer joogo inooga warramaya, hadeertaasu jooga, Jidali bay soo qabo.
Ninkan sirdoonka horta bulkaada in adeer topic miyaad la socotay in la fashiliyo ninkan sirdoonka ee Puntland jooga ee wadadan raba inuu ka dhigo iyo deniba wadadan Jiidali in ay isku furkii halkaa ka bilaabaan? Muhiimadda aynu uga gol leenahay topican waa intaa: ma suurto gelaysaa mise ma suurto gelayso weeyaan arrinkan su-aashaynu isweydiinaynayo. SSC Khaatumo hawshaas ma ka hawlgeli kartaa iyo dadka deegaanka halkaa u leh?
Waaba intaa Jiidaliyo waadna fahantay soo maa?
Haa, waa aad baan inii fahmay, waan dhegeysanayay qorta.
Nin sirdoon aan kugu celiyo, nin sirdoon ah oo reer Puntland ah oo sirdoonka Puntland ah ayaa xalay ilaa caawa wuxuu jooga Ceergaabo. Jidkaas in la furaa la rabaa si baacmishurku u kala socdo Boosaaso iyo Berbera siday isu dhunkadaan. Khaatuma arrintaa jid furiddaa maxay ka bedeli kartaa? Sideeba inoo saameynaysaa?
Waxyaabo badan bay ka bedeli kartaa. Allahu mustacaan. De horta waa maroo de haddeer maamulka in waddada la xidhay ka gaabiyey innaga maamulkeena. Hadduu allaba ku roon yahay haddeerto dee waxaa la rabaa laba wadaa jiro, labada wadaba dee isku meel bay iskugu yimaadaan oo Jeeli la dhaho kowdhe.
Waa garta.
Hadduu allaba ku roon yahay in meesha dee waa meel inagu degannahay, siiba dee nu badannahay. Hadduu allaba ku roon yahayey halkaasaa deen ban waddadaas halkaasaynu xidhanaa inagu. Marka ninkan halkuu waddo ka keenayo dee cirka ka keeno, taa Laasqoray ka soo baxday meedh halka gashana dee taasaa ugu dhow waddo kale. Marka ha yaratee waddo dhulka maraysa oo Jiiri dhex maraysa.
Labadan wado intaana Ceerigaabo gelin miya isu yimaadaan?
Geli mayso. Labada wado mid labaduba waxay ka yimaadaan, hadduu allaba ku roon yahayey dee waddada furan, labada wadee furan waa taa, waa labada un. Midna waxay ka timaadaa xagga bari galbeedka Ceergaaba, midna bariga ka timaadaa, ma ogtahay? Mid halkaa Daalo hoosteeda xaggaasi soo martaa oo Allah buurta hoosteeda soo martaa, midna waa tan airportka magaalada soo dhex martaa.
Middan waxaan sheegayaa Jiidalis ka soo baxda.
Jiili ka soo baxdaa dee waa labadaasay halkaasay gashaa, labada un bay gashaa dee.
Tan Jiidali ka timaadaa iyo tan Masagan ka timaadaa intaana Ceerigaabo gelin miya isu yimaadaan oo isku darsamaan?
Labada wado. Tan Masagan ka timaada dee way noo xidhan tahay oo halka Ceeldheer iyo halkaas soo mari jireen oo dee xaggaas Jiidali ka aadi jireen, ma ogtahay?
Waa garta.
Intaan dib qarax lasoo gaarin ba xaggaa Jiidali uga leexan jireen markii hore.
Waa garta.
Haddeerna xagga ciidankana fadhiyo dama mari karaan.
Waa garta.
Marka waddada unba hadda furan.
Tan Jiidali ma xidhi karnaa?
Labada waddo ee kale baa furan ee Allahu mustacaan xagga ka yimaadaa, midna Daalo hoosteeda buurta hoosteeda soo marto hal dhaagan xagga kaga soo dhacdo, iyo taa Jiiri halkaa iyo ceel qoday martaa.
Tan kale xaggay martaa? Tan Jiidali waa arkaa, tan kale xaggay martaa?
Tan kale buurta hoosteeda soo martaa.
Oo Ceerigaabay ka baxdaa, buurta hoosteeday martaa?
Aa.
Meesha oo green greenka ah miyay martaa, light greenka ah?
Aa.
Dabadeedna halkaasay Boosaaso ka gashaa miya?
Halkaasay intaanay Boose gaarin dee Jiidali bay soo dulmartaa oo durdurka Jiidileed bay martaa.
Haye.
Marka labada waddo un bay furan haddeer. Labadaasuna hadda waa isku waddo un, waa isku Jiidali un bay maraan labaduba.
Wadadaa marka inagu wax maxaynu ka bedeli karnaa wey su-aasha meesha taalla. In la isku furo daraaddeed oo ganacsigu socdo, maxaynu ka bedeli karnaa?
Allaha mustacaanay, dee horta isku furnaansho haba yaraatee ma jirto. Nimanku halkay ka nool yihiin oo ka dhiman waayeen waa waddada kowdhay. Allaha mustacaan, haddii waddada nimanka laga jaro dee waxay la mid tahay guri leerhkii biyihii laga jaray.
Waa garta.
Dee inagu isku furnaanshadeeda waxba inoo tari meese, waddada inaanu xidhanno unba haddeer inoo soo socota sida qorshaha ku jirta. Marka waa kaa.
Ma samayn karnaa weeye su-aasha, inaadan ifahan.
Waan samayn karnaa inaadeen.
Xoogaa kor u qaad codka, codkaaga ugu yaray.
War waan idin salaamayaa Jidaliyo, dhammaan waan idin salaamaya.
Salaam walaale.
Waa kaa inaadnaya.
Jooga wiilku meel waa laga yaabaa khadka.
Haye.
Marka calaa kulli xaal waa la samayn karaa weeyaan, soo maaha?
Maanta maadaama aad jiidda inkastoo war inaad haysano waa suurtagal, xagga Warsangeligan kaa wareysanaya, dhinaceenna maaha. Maadaama ay sheekadu jidka hala furo, Warsangeli hala kala qaybiyo, wax dhaqdhaqaaqa Warsangeli
Caqliga intaadan aad wiilkaa su-aasha weyd, intaadan wiilkaa su-aasha weydiin, hal mar juqraafi ahaan midiin fahansiiya hal mar. Intaa midiin sharaxa hal daqiiqo.
Ku soco.
Okay, horta marka dhankeena la eego magaalada Ceerigaabo, wadada Masagan ee ka timaada Fiqiga ee Masagan soo gasha iyo intaan Taaj Shidili la aadin, halkaa waxaa u dhexeeya wadooyin yaryar oo baabuur ay mari karaan, oo tusaalahaan oo kale meel la yidhaahdo Cuun iyo Dholool oo kale u dhexeeya, waa intaan Biyo Guduud hoosteeda halkaa lasoo aada, waa Togday Soolaan. Dhammaan wadooyinkaas oo dhan horta way xidhan yihiin sida caadiga, laakiin halka wado ee la dhihi karo maanta, yacni haddii aad la damco in meel lasoo maro oo ay annaga ayna soo khuseen oo ayna soo mari karin, waa wadada kore ee hadda aad aragtaan ee Maydh. Wadadana waxay aadaan meel la yidhaahdo Kulmiye, niman Cabdilla Xaamid iyo Cabdixaamid ay degan yihiin, Murishay martaan, waddo geeskaa kor ka martaa jirta. Wadadaana sida caadiga mar walba ay soo leexato gees bay naga maraysaa, meel la yidhahdo Ceelqambucol bay dib ugu dhacaysaa. Marka wadooyinkan kale, tan hadda aad aragtaan Masagan iyo taa kore aad aragtaan ee Jiidili kor ka xigta, halkaa Jiidilida aragtaan iyo laba tan Masagan labada.
Inadeerow, waan kuu sheegay, Allaha mustacaanay, haddii walaba ku ron yahay horta dee tan Ceelqumbucul soo marta Tan Ceelqumbucul soo marta inaad arga caliye, innagaa u dhow dee ciidankeena qayb baa Gorgor kudhal fadhida oo dee Ceelqumbucul Gorgorkudhalna waxba isma jiraan, hadda way xidhan tahay, cidnaba marto.
Wado horta annagaa fadhina way xidhan tahay marka.
Marka waddadaas ma waddo Dee taasaan sheegayaa, buurta hoosteeda, meel hoosteeda soo marto iyo Allah iyo halka dhulka Muqdisho.
Tan Ceel Loqoday ma sheegayaan waa haddii fahan. Haa, waa Waa runtaa taas. Taas waqti hore ugu dambeysay in la maro.
Laasa Surad bay ka soo baxdaa waddadaasi. Waa leexan. Waa leexan.
Haa, Laasa Surad bay.
Laasa Surad bay ka soo baxdaa.
Exactly, haddaad haysaa.
Kowdhe, marka Gorgorgudhal ciidan inagu leenahay baa fadhiya.
Okay, may anigu war horta war uma hayo inaan fadhiyaan, laakiin inay waddo soo gasho halkaa way jirtaa, wadda halkaa ka soo gasha.
Dee waa waddada Dhoob iyo sii marta iyo Biyuguduud, halkaa dee Biyuguduudna innagaa fadhino, cidna haddaba marto.
Maya, Biyo Guduud iyo tan hore Cuun iyo Dholool iyo halkan hoose ee Masagan, intaa isku xidhan ilaa Jiidili ilaa Soona Carmale korkeeda, waddankaas oo dhan warkeeda waan hayaa, waa confirm oo war xidhan. Laakiin intaas halkaa ee korkaa Midhisho ee buurta Surud korkeeda ayaa xoogaa liiqliiq ka jira, reerkaa Warsangelina aad u degaan, Aadan Siciidkii halka kor ka degaan. Marka juqraafi ahaan saas weeye, wayna wada xidhan yihiin sida caqliga ah, maaha meel. Marka okay, aan hoos soo noqdo. Waxaa jirta waddo Sarmaayo iyo hoos soo marta marka Fiqiga la aadayo oo Darar Weyne halkan kasoo gasho. Waxay soo martaa Sarmaayo iyo Arboogeys bay kor ka soo martaa, waxay gashaa Darar Weyne gashaa. Waa waddo markay Darar Weyne gasho kor bay Ceel Afweyn kasoo gelaysaa. Taana annagaa fadhina, Sarmaayo ilaa Arboogeys ilaa Kulaal, waddankaas oo dhan iska daa, ma dhex mari karaan, meel u dhaqaaqi karaan male. Halkaa waddo un baan ka yara shakisanahay inay furmato oo nimanka Warsangeliga iyo nimanka Cabdilla Xaamid ay degan yihiin. Marka inta kale waa idinka hubaa, confirm weye.
Waa gartay. Nimanka Warsangeli haddaad war u haysaan, Warsangeli arrintan say u qaadeen, say u aqbaleen, sideebay uga ficil celiyeen, sideebay u saamaysay, waa maxay jawaabta ay hayaan?
Halo.
Le anigu hadda inaad wala maqlaya soo maahan?
Haa.
Ha, kolle hadda waxaan arkayey rag badan baan aad saaxiibo uga wadnaha wada la hadlayey. Niman waxaa jira Warsangeliga dhexdooda aad bay u kala qaybsan yihiin. Run ahaantii maahan de waxaan wada dhihi karo way wada socdaan, way kala qaybsan yihiin. Waxaan xogogaal ka hayaa, aan war badan ka hayaa, niman waxaa jira diyaarsan, ka go'an tahay, mowqif leh inay dagaalka galaan. Niman kale waxaa jira baashan siyaasadeynaya oo xitaa waxay leeyihiin kabaha afka ku qaadayna saa Ceerigaabo ugu noqono. Hadda reeraha reer ka mid a Warsangeliga, reera ka mid a marka Warsangeli isma raacsana. Xaqiiqada marka runta laisu sheego weeye, isma raacsana, way kala go'an yihiin. Kole hadda shir iyo waxbay u baaqeen, shirkooduna ma dhammaado, maalin walba shir iyo arrimay u baaqan yihiin. Laakiin hadda waxaan ku idii ogahay nimanka Nuux Cumar iyo nimanka Aadan Siciid ee degan Hadaaftimo iyo dhulka meesha la yidhaahdo Biyo Guduud, meesha la yidhaahdo Soone, maxaa la dhahaa, Yubem, waxa ay qorsheeyeen oo hadda ay gacanta ku hayaan, ay diyaarsan yihiin, ay ka go'an tahay. Kole jiidalada wuu joogaa, wuu fadhiyaa, maxaa la dhahay, generaalkii, ay ka go'an tahay inay soo dhaqaaqaan. Nimanka shakigu ku jiro niyow baashu isma saarna. Nimanku shakigu ku jiro waa nimankaas, nimankan bariga nimanka degan, iyagoo horta manamaba khuseysay kuleeyahay nimankan la yidhaahdo Dubayska. Kool baa soo galay, waa la maqlaya soomaan?
Halo.
Ah, kool ay soo galay. Okay, nimankan Dubayskan, ha walaal, waa la maqlayaa. Nimankan Dubays iyaga war rasmiya lagama hayo. Waxay leeyihiin annagu gobolka Bari baan degnaa, waxba nagama gelin deegaanka Cerigaabo. Marka Bohoga Islabe iyo nimanka Nuux Cumar iyo nimanka Aadan Siciid bay jawaabtu saaran tahay. Iyagun baa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan. Sida hadda aan warka ku hayana, way diyaar garoobeen, hubkoodii waxeedi waa u diyaar garaysan yahay, laakiin goormay dhaqaaqayaan? Waa rag cuqaal ka dambeeya. Day baashaan kala saarno. Dadna waa dad ay ka go'an tahay inay dhaqaaqaan, dadna odayaal bay dabada ku jiraan. Haddii aad oday dabada uga jirtid, ma dhaqaaqi kartid. Odaygu dadka waxa la degay, waxa qofka la degay waa odaygan. Odaygan ay dadka hoosta kaga jiraan nimanka dhalinyarta ah.